Magaalada Goldogob ee gobolka Mudug. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan oo runtii dib usoo nooleehaya dhaqanadii hore ee beelaha Xawaadle ay la lahaayeen beelaha Soomaaliyeed iyo raadadkii uu ka tegay Ugaas Khaliif. Waxaan arkayay afhayeenkii Hiraab oo ugaaskii shalay uu duubkiisa diidanaayo, hor istaagsanaayo, oo afhayeenka u sameeyey, uu yidhi Shabaabaa halgan joogo raacay. Afhayeenkii Hiraab muxuu ugaasku u raacay? Afhayeenku markuu xillaan yahay waa nin baariya, waa nin aad u jilacsan, waa nin bulshada ku dhex jiro, waa nin tuugmo badan, waa nin dadka ku beerlaxaawsada cadabaan leh, waa lii eryahaya oo haddaa nafta leega qaada. Markuu xil haayana waa nin aad ugu caana kala qaybinta, kibirka, isla weyniga, isku dirka. Hadda afhayeenkii Hiraab, nimankii Cabdimaalig Cabdalla iyo ninkii ciid ahaa shalay markuu nabad sugidda jooga Xamar waa ku dila uu lahaayo uu watay, wuxuu leeyahay Madaxweyne Ciise haddaanu nahay oon Cali iyo Beri agoon nahay, Xawaadlihii kaleba filadii iyo Xasan Sheekh iga soo xiray, meelan ka maraan la ahay, walaalayaalow soo walaalihiin ma ihi. Waxa afhayeenka marka xilliyada doorashada lagu jiro waaba lagu yaqaanaaba leefleefka iyo tuugmada. Cabdiweli Gaasoo kaali iyo Aruusi waxa waaye caydii Daarood aan idinka soo dhaqa meesha ugaaska lagu duubaayo. Anigu waxaan leeyahay afhayeenka Hiraabda TV-gii shalay asagoo geed hoostiis fadhiyo aflagaadooyinkii uu geysanay iyo nimankuu ciyaal weerada lahaa iyo Xawaadlihii madaxa libaax gashtuu sheegay oo Xasan Sheekh u sheegay oo daanyeer tahay, intuu TV-ga yimaado de raaligelin ha ka bixiyo, ha yidhaahdo niman yahoda shalay siyaasigan ahay waa ila gashay, kaftan siyaasadada oo ahay, walaalayaal ha la cafiyo ha yidhaahdo. Laakiin waxaanan macquul ahayn xil yaroo nabad sugida marka lay dhiibo reerahaygu tuulooyinka ay degaanan ka barakicina, dadkana waa laayna, waana aflagaadayna, baraha bulshada cayayaanan ku dayna, Xawaadlaha kale ha la caayo, ha la kala fogaado. Markaan xillaan noqdo oon meelaha gagabo oon sidii rigees laga jibiyey camal oo wareer qabta aan meelaha wareegteeyene, waxa waaye waa tuugtamaya, waa calaacalaya oo waxa waaye Maxaa Buraalo kaalay, Maxamed Cabdiqaadir iige, Cabdimaaligo kaale, Ciid iige, ugaasku kaale, Daarood iigey. Ugaasku sawirkii shalay lalahay maano halka Shabaabaa jooga lama tigi kare. Waxa waaye awowgiis Ugaas Khaliifne sandhool guuraa laba mare u xirayoo xilli Mariixaan lala dirirayo, waa saasoo cad. Sanbalool shawar soo dhiibay oo Dabageed usoo dhiibay ahayd. Ugaasidii 23-ka fac jiray waxaa la yidhi Ugaas Khaliifka dhanba sandhoolaa mare u xiray oo xilli Mariixaan lala dirirayo, oday keense inta sandhool la yidhi ugaaska laba mare u xiray kuya soo geel la jiro. Waa waxay Beledweyne la taagnaayeen, duubka ugaaskana maba teginba. Maantana waa lala socdaa. Dadka ugaaska in laga waardiyeeyo u baahan waayo iyayna biyahaasun ugu dirin. Runtaa idiin sheegaa, Sanbaloolsha annagu waa naqaanaa. Xilliyada doorashadu soo dhowiyeen nin aad shalay Beledweyne markii doorashadu ka socotay ninkii lahaa waa Faadi Farmaajo hadda nafta iga qaadaya, walaalayaalow toogaan kursigu joodare ma noqon doono, cimaamadaa laygu tuuray, garkii jilbaha haystaa. Markii cimaamadii lagu tuuray oo la yidhi war weligeedaa nin tol ku soo cawday oo cadow eryana laga riibi jiray, cadow in laysku fiirsadana waxa waaye sidoo hadalka u dhigay xeer rageed maahane ninka cimaamadaa lagu tuuro howlihiisa kala qaybinta iyo Xawaadle inuu laba geed kala geliyo isku sii dhufto. Mid ciid madaxweynaha Ciisahan hadda maanta sheegayo kii nabad sugidda ku weerarayo waa dila dhahay maanu ciid uu ciidna uu jallaafadaad ogeedeen uu sameeyey, asaguna uu dadka jallaafaynayo intuu carooday asuu oynayo. Mid caga badan maahayn, dadku dad wada caga badan maahane. Waxaa waaye ninkii wuxuu yidhi anuu ey rabo sac iyo ag maray ma ahayd wixii maamaadii. Marka afhayeenka Hiraab, Xawaadlow, maalin Bashaar yuu idiin soo gashan, maalin Bashaar yuu idiin soo gashan, moos baqbaqay waa ka jilcan yahay. Hadda Hirshabeellaan rabaa uu kuleeyahay. Hirshabeelle waxaa la yidhahdaa ma jirto, urur argagixisa oo Jowhar ka jira waa. Hadda Xawaadlano maba tagaayaba, haddaan idiin sheegaa maba tagaayaba. Wuxuuna u tegaynin haddaad aaminsan tihiin Xasan Sheekh Maxamuud inta boorso idinku qaado oo Abgaal ku duulo gacmaha idin qabto Jowhar idin geyna. Haddaad aaminsan tihiin Xawaadlow, 200 oo sano ka hor aad joogtaan. Xoog iyo xaniinyo iyo xinjir waxa lagu raadsadaa iyo ismuujin. Laakiin haddaad aaminsan tahay adoo Nairobi jiifo oo intuu Xasan Sheekhu soo waco oo militari kugu daro oo niman reerkiisa oo Jowhar joogo kuu qaqabto oo mataqaanay ku geyna, Xasan Sheekh Maxamuud asigaa wuxuu yahay ilig liqliqanayso canugu 6 jira, 6 jir ilkaha u dhacdo waayin 100 maalin wax ka yaraa ka haray. Xamaraa mar dhow dhufayse laga qodanaa.
Haddaad adinku aaminsantihiin kursiyaa qole xoog leedinka qaada, laakiin kursiga inaad raadsatiin adinkaa la rabaa. Kursi laguma raadiyo. Maantana daanyeeraa tahay, madax libaax gashtay, maantana madaxweyne Ciisaan isku nah. Kursi laguma raadsho, adeer. Kursi xaniinyaa lagu raadsadaa, xaniinyo iyo xoog iyo muruq iyo dhaqaalo iyo siyaasadaa lagu raadsadaa. Laakiin nin Nairobi jooga codo intay wacda nin kale kursi ugama qaadayso. Horta aqliga noocaasa dadka wada waxaan leeyahay, Sanbaloolshe dowlad soo socoto kursi xildhibaanoo lagala dhex qayliyo, dadkana lagu kala fogeeyo raadihaya bes maana. Hirshabeelle ninkii rabo waxaa la raba xilligan in Hiiraan dhaqdhaqaaq laga wado, ciidan la aruursado oo lays muujiyo oo furmaha laga muuqdo, magaalada laga muuqdo, ololo la wado, gobolkaada laga ololeeyo oo wallahi in kub laga siin haddaan kursiga dhexda dhaldhigin la yirahdo. Laakiin Nairobiyaan jooga, Hirshabeellena madaxweynaan ka noqona. Ilmaada reer waxaas waxaa la yidhahdaa dadka siixi. Kursi xildhibaanna raadi, madaxweyne ku-xigeenna soo dhis, dowladda soo socotana wax ka dhex raadi. Horta taasaa la yidhaahdaa mogiye. Wallaahi ninaba gobolkiisii joogin oo dibad jooga inaan cid cid kursi horta uga qaadin. Taas horta waa ina fahantaan oon isla fahannoon isla garanno. Maxaa la yidhi? Orgiga owrka noqonayo edegu ka tilmaaman yahay. Kursi Hirshabeelle haddaad raadsanaysiin, Xawaadle waad u qalantaan, laakiin waxaad ku raadi kartaan qaab loo jeedo oo mataqaanay waxaan waa wadaleynahee bartaas hala dhiga qoray caaridii Soomaaliya ma barya taala Laascaano. Dowladdu waxaan codsanaynaa oon Majeerteen ka codsanaynaa oon Isaaq ka codsanaynaa oon ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya ka codsanaynaa. Ma Laascaano waxaad ogeedeen uga dhaceen mase sug caaradiisa nin lug go'ay, nin gacan go'ay, nin ilo ka dhacday, mid isbitaalka ka hor ku dhintay, mid la soo duugay may ku timiday? Mase waxaan codsanaynaa iyo Xasan Sheikha madaxweyne naga dhigaayo ay ku timid? Barya waxa laysku siiyaa Soomaaliya kama jirto. Nin hurdo inta lasoo wada nin kale loo xoogaana ma jirto. Ragga kala qabtaa wax lagu helaa. Dhuusamareeba, Dhuusamareebaha nuugu dhowo. Markii laysku hoobto xataa taliyihii Danab ku dhinto, kii Haramcad ku dhintay, kadib inta gogosha la dhigay oo 7 milyan oo lacagu ku baxday oo maleeshiyaadkii la qarameeyey oo 70 saraakiil laga dhigay, 3 bilood dowladdu fadhisay. Kadib aa la yidhi, haye, maxaa samaynaa? Galmudug iyo Ximan iyo Xeebay tanasul, Cadaadoy tanasul, Ceyr Dhuusamareebow tanasul, Ahlusunnoy tanasul. Dhegtaa dhiigga laysku daray, keligooday 500 iska dileen. Maahane Farmaajihii Khayre waxaan ka codsanaynaa kuma imaanin dowladda maanta Dhuusamareeb ka jirto mashaariicda fulisaaho. Midda Hirshabeellane annagoo Nairobi joogno, Xasan intuu diyaarad noo soo diro Jowharna geynaya kuma imaanayso. Mahee ku imaanayso? Jowhar dhexdeeda marka laysku dilay dowladdu imaanaysaa. Markaasaa gogasha la dhigayaa, markaasaa labada dhaqan loo yeerayaa, markaasaa siyaasiyiinta labada gobol loo yeerayaa, markaas baa ragga la kala celinayaa. Laakiin nin Jowhar joogo xildhibaanadii qorto ahaayo sharanshuur xildhibaano u tahay oo iscaleema saari rabo, intuu ku waco asagu xagga fadhiista, adigu madaxweyne noqon maysid. Aqligiin inuu shaqeeyaa la rabaa. Ninkan waalanood marka ku daba faylisan tihiin oo maalinba kaar idiin xogto, waxa waaye asaga hamigiisu xildhibaan waa soo socdo. Xildhibaankan waxaa lagu heli karaa Hirshabeelle madaxweyne ka noqono, been in laydin sheega, laakiin madaxweynenimada laguma noqdo. Xasan Sheekhaa dad noo xoogaa laguma noqdo. War Xasan Sheekh asaa tiisu ku cakiran tahay. 15 May haddii la gaaro, Xamar dhufeysada waa luqada. Haddaan adinku taas aaminsanaynaa, nimankii Murursade hal qof oo ganacsada ah oo baahan oo dhul Murursade loo xoogo Mursadaa waa laga waayay. Mugtihiin qolaba reerkooda isla qolo kale inta laga keenay dadka barakici jireen. Hal ninoo Murursade oo laaluush dowladda Xasan ka qaato oo Murursade dhulka ay degan yihiin ka raro waa la waayay. Go'aan cad oo kii Dhulmahantoo kalahay qaateenoo la yidhaahdo qofna fallaaga naga maahan, hadduu naga noqdana asigaan dilayna. Maaragtan adigu nin walo hadda Murursado inta Xasan u tago laaluush ka soo qaato Murursado dhul dowla ka raraayo? Maya. Murursada ma Abgaali xoogii xoole ka badan yihiin? Maya. Abgaal waa la qaxiyey. Maxaa loo qaxiyey? Mid kaloo Abgaalahoo lacag wato. Ma Habargidir xoogii xoole ka badan yihiin? Waa maya. Habargidir waa la qaxiyey. Maxaa lagu qaxiyey? Isla mid kaloo Habargidir oo Xasan laaluush ka soo qaatay. Laakiin Murursada maxay ku gaareen? Dadku markay midnimo muujiyaan oo midkoodahoo baahan la waayo oo midkoodahoo fillada inta taga laaluush ka soo qaadan la waayo, ma loo tii karo. Abgaalaa Siinay laga qaaday, Habargidiraa meel hebel laga qaaday, Xawaadaa siliga laga qaaday. Laakiin nimankan hal nin oo cagaf wato oo Xasan xoola ka soo qaado oo Murursado ku duulo la waayo. Marka 15 marka la gaaro, cidda ugu horeyso dhufays qodayso fillada soo ag fadhiisanaysaa waa Murursada.
Waxaan idiin sheegaa marka, walaalayaalow, midnimo ha la muujiyo. Dadku hadday midnimo intay muujiyaan, Sanbaloolshiya waxa la midka oo waalan iska celiyaan, wax walba way helaan. Weliba Hirshabelle waa meel yara Soomaaliya ka talina, laakiin Sanbaloolshiya shalay ummadda u laynaya, kursi xildhibaan dadkan u qaxinaya. Haddaad aqli ka sugaysaan, hogaaska uu maanta daba socdo uu leeyahay Xawaadle igala hadalnay, waa kuu duubkiisa diiday. Duubkiisa kuu diiday waa waxaad ogeedeen iyo aflagaade iyo asiga dhanba Sandhoole awowgii sameeyey uu dhahay uu caaytamay.